Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen muddooyinkii ugu dambeeyey waxay si toosa u wadeen weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan dhulka la haysta ee Bariga Dhexe, gaar ahaana Israel, halkaas oo ay ka geysteen duqeymo loo adeegsaday gantaalaha masaafada fog gaari kara, gaar ahaana kuwa ay kooxdu gacanteeda ku samaysato ee iyadu farsamadeeda ay leedahay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa duqeymaha ay Xuutiyiintu ka geysteen Talaabiib toddobaadkan, sida ay u fashiliyeen nidaamkii difaaca ee Israel iyo ka Maraykanka, argagaxa ay ku rideen dadka halkaasi ku dhaqan iyo xogta la xiriirta gantaalada ay weerarada ku geystaan kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo si weyn Maraykanka, Israel iyo dalalka reer galbeedku ay uga qayladhaamiyeen kuna sifeeyeen inay yihiin kuwo halis ku ah amniga mandiqada oo idil.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Weerarada dunida ay kaga yaabisay kooxda Xuutigu ee ay geysteen tan iyo sanadkii 2023-kii, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen waxay si joogtaa u qaadayeen weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan gudaha Israel, gaar ahaana dekedda Xayfa iyo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv, halkaas oo ay ka geysteen weeraro dhaliyay khasaare aad u ballaaran. Kooxdu sanadkii hore waxay kordhisay tirada weerarada iyo goobaha ay bartilmaameedsanayaan ee gudaha Israel iyo dhulka la haysto, kuwaas oo ay sheegeen inay ku taageerayaan dadka reer Gaza ee duulaanka lagu wada, kaas oo Israel ay duulaankooda waday tan iyo muddooyinkii lasoo dhaafay markii u bilowday halganka ama dagaalkii Duufaanta Aqsa, kaas oo ay kooxda Xamaas ku ekaysay gudaha dhulka Israel haysato 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Xilligaasi ka dambeeyena kooxo kala duwan oo ay ugu biyeertay dhinaca Xamaas inay qayb ka noqdaan duulaanka ay wadaan ayay kooxda Xuutiyiintu foolaadu noqotay oo ay qayb ka noqotay. Tan iyo wakhtigaasna waxaa socday duulaamada iyo weliba sidoo kale gantaalaha ay kooxda Xuutiyiintu ku qaadayso gudaha dhulka ay Israel haysato. Waxaa kale oo ay kooxdu qaaday tallaabo kale oo ay dhammaan gaadiidka badda ee reer galbeedka iyo Israa'iilba kaga mamnuucday gacanka Baabulmandab iyo Badda Cas ama xeebaha Yemen. Gebi ahaanba badda Carbeed waa ay mamnuucday kooxda Xuutiyiintu inay maraan gaadiid sahay u sida dhinaca iyo Israa'iil oo ay weheliyaan kuwa Maraykanka oo iyana bartilmaameedka qayb ka noqday, taasoo Maraykanka iyo reer galbeedku ay ku sifeeyeen inay tahay isbaaradii ugu xoogganayd oo caqabad ku noqota marinka Baabulmandab. Tani waxay kalifteen Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba sidoo kale dalal kala duwan ay weerar ku qaadaan kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana la bartilmaameedsado goobo kala duwan oo ay kooxdu ku xooganayeen oo ay ka mid yihiin dekedaha magaalooyinka muhiimkaa ee dalka Yemen. Laakiin haba yaraatee kooxda awooddeeda taasi hoos uma dhigin, mana kalifin dagaalka inay joojiso. Weerarada kooxda Xuutigu ay ku qaadeen gudaha Israel waxay keeneen saameyn aada u daran oo soo food saartay kaabayaasha dhaqaale ee Israel iyo cabsi ku dhacday dadkii rayidka ahaa ee ku dhaqnaa magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn dhulka Israa'iil. Inkastoo ay Talaabiib sheegtay inay iska difaacday oo ay ka hortagtay saameynta gantaalahan ka dhalan lahayd ee dhinaca khasaaraha, haddana khubarada milatarigu waxay gebi ahaanba beeninayaan in hawada lagu qabtay gantaalaha ridada dheer ee kooxdan ay adeegsanayso. Waxayna sheegeen in gantaalahan sida roobka ay ugu hoobtaan goobtii loogu talagalay iyagoo aan dhinaba uga leexan. Tani waxa ay muujinaysaa in hanaanka difaaca ee Maraykanka iyo kan Israel ee ku aadan qabashada gantaaluhu ay aada u hooseeyaan. Arrinkan waxaa la soo tabinayaa inuu wejigabax ku noqday xukuumadda Benjamin Netanyahu oo wajahaysa culays ku aadan inay weyda jawaab ku filan oo lagaga falcelinayo gantaalada toddobaad walba dhulkeeda lagu weeraray ee ka imaanaya dhinaca iyo dalka Yemen oo masaafo ahaan aada uga durugsan halka ay Israel dhacdo. Wadamada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, ayaa ku howlan in lasoo kordhiyo oo sare loo qaado nidaamka difaaca hawada ee Israel si loo heli karo difaac dhanka cirka oo laisku halayn karo. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden intuu xukunka joogay, nidaamka difaaca hawada Maraykanka ee la yidhaahdo Iron Dome ayaa loo qaaday Israel si uu halkaas uga difaaca gantaalaha ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin gebi ahaanba inuusan noqon mid meelmar ka dhiga ajandahaas oo fuliya, marka loo qiimeeyo sida ilaa hadda dhinacyadu aysan ugu guulaysan in gantaalahaas ay noqdaan kuwa meelmara. Inkasta oo lagu kala arti duwan yahay sida ay Israa'iil u wajahaysa nidaamka, haddana waxaa la aaminsan yahay in kooxda Xuutiyiintu ay tahay awood ballaaran oo weli gobolka Bariga Dhexe saameyn xoogan ku leh marka laga hadlayo gebi ahaanba nooca weerar ee ay ilaa hadda fulinayso. Hal gantaal oo ku dhaca dhulka Israa'iil haysato waxa uu dhigan yahay 100 gantaal oo lagu soo ganay dalka Yemen iyo halka ay joogaan kooxda Xuutiyiinta. Sababtuna waa in kuwa Xuutiyiintu ay yihiin qaar lagu bartilmaameysanayo meelo Israa'iil ay ku bixisay dhaqaale aada u ballaaran oo ay ku jiraan goobo waaweyn oo ka mid a kuwa dhaqaalaha iyo saldhigyada militariga. Taas waxaa isku raacsan khubarada kala duwan ee ilaa iyo hadda arrinta falanqaynaysa.
Wargeyska Israel ka soo baxa ee la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa qoraya oo sheegay in gebi ahaanba Israel ay ku guuldareysatay xakamaynta gantaalaha ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta oo ay ahayd goor horeba in laga gaashaanto sidii meesha looga saari lahaa. Laakiin waxa ay sheegaysaa warbaahinta gudaha ee Israel in tallaabadaas ilaa hadda aysan dhinaca xukuumadda Benjamin Netanyahu horumar ka samaynin marka laga hadlayo sida gebi ahaanba loo maamulay. Arrinta labaad waxay tahay jahwareer ku yimid dadka Israel ee ku dhashay. Bulshada ku hoos nool maamulka Benjamin Netanyahu waxay muddo dheer loo sheegayay inay haystaan dowladda ugu awoodda badan ee Bariga Dhexe. Waxay hadda wajahayaan cabsi iyo argagax ka dhashay weerarada joogtada ee kooxda Xuutiyiintu ku wadaan gudaha Israel, gaar ahaana meelaha muhiimka ee ay adeegyada ugu muhiimsan ay u doonanayaan. Bilihii lasoo dhaafay dad aad u badan ayaa joojiyay adeegsiga garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee caasimadda Tel Aviv, kadib markii halkaas ay noqotay bartilmaameedka koowaad ee kooxda Xuutiyiintu ay ku soo ridaan gantaalaha ay ka soo ganayaan dhinaca iyo dalka Yemen oo masaafo ahaan aada uga durugsan halkan iyo Tel Aviv. Sidoo kale waxaa dadka dhagahooda ku batay siiriga loo yeeriyo xilliga ay gantaaluhu soo dhafayaan nidaamka difaaca hawada oo naxdin iyo anfarin mar kasta ku sameeya, una muuqda inay yihiin kuwo saameyntooda si weyn loo dareemay. Mid ka mid a dadka magaalada Tel Aviv oo la hadlay Jerusalem Post waxa uu sheegay in si maalinlaha ay u maqlayaan siiriga digniinta, taana ay tahay caafimaad darro iyo xaalad walwala oo ku keentay isla hadal iyo diiqad. Waxaana uu sheegay in dhammaan tallaabooyinkaas ay muujinayaan in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay si weyn u fashilantay. Toddobaadkii lasoo dhaafay dad badan oo reer Israa'iila waxa ay dowladda ka sugayeen oo bannaanada ugu soo baxeen in xal loo helo gantaalaha meesha dheer ka soo hoobanaya si ay u helaan deganaansho iyo ammaan buuxa oo laysku hadlayn karo. Qaybo badan oo ka mid a dadku waxa ay sheegayaan in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay si xooggan ugu fashilantay maaraynta gebi ahaanba nidaamka la xiriira in laga hortago gantaalaha ka imaanaya kooxda Xuutiyiinta. Tani dhinaca Xuutiga waxay u tahay faa'iido wanaagsan oo gudaha Israel in lagu baratamayo ayay dhankooda uga dhigan tahay, gaar ahaana gantaaladoodu inay sawaxan ka dhex kiciyaan gudaha Israa'iilna iyaga waa u ammaan marka laga hadlayo sida ay gebi ahaanba isugu howlayaan inay gaaraan hadafkooda inay curyaabiyaan kaabayaasha dhaqaale iyo habsamiin socodka maamul ee dhinaca Israa'iil. Ha yeeshee waxaa soo baxaysan xukuumadda Tel Aviv aynan haynin gantaal iyo nidaam difaac ee sida tooska u qaban lahaa weerarada ka soo fulaya dhinaca iyo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo taageero xoogan ka helaya dhinaca dowladda Iiraan. Falanqayaashu waxay tibaaxayaan inay jirto cabsi ay dadku ka qabaan weeraradan oo sii socota, taasoo keeni karta inay dadkaasi ka guraan dhulkii lagu deegaameeyey iyagoo dib ugu laabanaya wadamadii horey looga keenay, gaar ahaana dhinaca Maraykanka iyo qaaradda Yurub oo ay dib inta badan ugu laabanayaan. Ilaa iyo bilowgii 7dii Oktoobar sanadkii 2023, markii uu bilowday dagaalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan duufaantii Al Aqsa kooxda Xamaas ay ku qaaday dhinaca dhulka Israel haysato, waxaa badanaya dadka badan ee Israailiyiinta ee dib ugu laabanaya dalalka ay dhalashooyinkoodii haystaan, gaar ahaana Yurub iyo Maraykanka. Sida laga diiwaangeliyey warbixinada socdaalka ee la helay, waxa ay muujinayaan in dadka Israailiyiintu ay hadda la cararayaan naftooda oo ay ka baqayaan inay ku dhacaan gantaalaha ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta, kuwa Iiraan iyo weliba sidoo kale gacanta kooxda Xamaas ee reer Falastiin inay galaan. Way ka doorbidayaan inay aadaan wadamada ay dhalashada labaad ka haystaan ee Yurub iyo Maraykanka oo ay asalkoodiiba ka yimaadeen. Jahwareerka siyaasadeed ee ka jira gudaha Israel waxaa kale oo qayb ka ah in dadku dowladda ka aamin baxeen, isla jeerkaana ay u arkaan inay kasoo bixi weyday hawshii loo igmada u ahayd inay difaacaan dadka rayidka oo hadda dareemaya cabsi iyo warwar amni oo aada u ballaaran, kaliftana inay ka cararaan goobo kala duwan oo ay hore loogu deegaameeyey, sidoo kalena ay dib ugu laabtaan marar dalal ay xilli hore ka yimaadeen oo Maraykanka iyo reer Yuruba. Gantaalaha ay Xuutiyiintu adeegsadaan waa ilaa hadda sirta la isweydiinayo. Tan iyo wixii ka dambeeyey bartamihii sanadkii 2024-kii, kooxda Xuutiyiintu waxay weeraradooda ku bartilmaamiseen Israel, waxayna u adeegsadeen gantaalo lagu magacaabo Falastiin 2, kaas oo ah mid ay kooxdu dahafurtay bartamihii sanadkii hore, waxaana ay sheegtay inuu yahay mid ay ugu magacdareen Falastiin 2 oo keliya loo qandaraasay dhinaca iyo Israel in lagu rido. Gantaalkan waa nooca loo yaqaana balastikada. Waxa uu awood u leeyahay inuu saacaddii soconayo 19,000 oo kilomitir, isagoo si fudud u weecin kara bartilmaameedka uu ku wajahan yahay oo loo maamuli karo. Waxa uu qaab fudud ugu dhex mari karaa nidaamyada difaaca hawada, gaar ahaana kuwa ay Iiraan leedahay iyo kuwa Israa'iil, oo si toosa u bartilmaameedsan kara goobo loogu talagalay. Waxaana la aaminsan yahay in kan Maraykanka iyo Israa'iil uu si toosa gantaalkan jahawareer u gelin karo. Waa gantaal leh habab uu kaga dhuuman karo raadaarada iyo wax kasta oo lagu ogaan karo oo digniin ka bixin kara, taas oo ka dhigaysa inuu safka hore kaga jira noocyada ugu fiican ee dagaalka dhanka hawada sare ee hadda la iqtiraacay.
Waxaa intaasi sii raacda in meesha uu ku dhaco uu ku samayn karo firir aad u ballaaran, taasoo kordhin karta waxyeelada iyo khasaaraha uu geysan karo. Weerarkii Israa'iil loogu qaaday ama loogu adeegsaday gantaalkan waxa uu ahaa kii lagu qaaday saldhig military oo ku yaala halka laga hago howlgallada marinka Gaza oo ah aagga la yidhaahdo Netzarim. Xilligaasi ka dambeeyana waxaa bilowday in dhinaca Israa'iil ay si weyn u dirista gantaalkan noociisa waxa uu yahay. Boqolaal qof oo Israa'iiliyiin ayaa la xaqiijinayaa in gantaalkan uu khasaare soo gaarsiiyey, gaar ahaana dhinaca maaliyadda, dhaawac iyo dhimasho iyo burburka oo weheliya. Gantaalka Falastiin 2 oo sida kooxdu sheegtay lagu garab istaagaya isla jeerkaana lagu taageerayo dadka reer Gaza, waxa uu afka hore kaga sawiran cimaamada reer Falastiin uu caanka ku ahaa hogaamiyihii kooxaha wax iska cabinta ee reer Falastiin ee Yaasir Carafaat. Israa'iil marar badan waxay qirtay inay awoodi weyday sidii loo ogaan lahaa xilliga uu gantaalkan hawada ku soo jiro, gaar ahaana waqtiyada ay kooxda weerar ka qaado, taasoo marar badan sii kordhisay heerka khasaaraha iyo baaxadda waxyeelada uu geysan karo. Kooxda Xuutiyiintu waxay horey ugu dhawaaqeen inaynay joojin doonin weerarada ay Israa'iil ku hayaan tan iyo inta ay Tel Aviv waddo duqeynta ka dhankaa dadka marinka Gaza ku dhaqan iyo weliba go'doominta in laga qaadayo dadka reer Falastiin. Dad badan ayaa mucjiso ku tilmaamay in koox ka dhisan dal aad u burburay ay awood u yeelatay inay soo saarta gantaal dunida kaga yaabiya dheeraynta iyo masaafada weerarka, kaas oo badaha ka gudbay kuna khasbay Israa'iil inay dib u qaabayso nidaamkeedii difaaca hawada sare oo ay hadda ogaatay inuu yahay mid aan u shaqayn karin sidii loogu talagalay ee ay horey ugu iibsatay. Dowladda Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay kooxdan si weyn u taageerto saameynta gantaalaha halista badan ee dunidana kaga yaabiyana iyadoo ay leedahay. Waxaana halkaasi ka soo baxday sida ay Teheraan u hubaysay kooxaha taageersan ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo weeraro aad u ballaaran ka geystay Yemen iyo Lubnaan oo ah halka ay ugu xooggan yihiin kooxahan ay ka howlgelayaan. Israa'iil waxay hadda isku dayeysaa in ay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen muddooyinkii ugu dambeeyey si toos ay u wadeen weerar lagu bartilmaamaysto dhulka la haysta ee Bariga Dhexe. Waxay halkaasi ka geystay Israa'iil duqeymo loo adeegsanayo gantaalaha masaafada fog gaari kara, gaar ahaana kuwa ay Israa'iil farsamaysay. Waxaa kale oo dhinaca kale iyana Xuutiyiintu ay sii wadaan inay iyana ka jawaabaan weerar kasta oo uga yimaada xulafada Israa'iil oo Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa muuqata ilaa hadda in dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrinta lugta ku leh ay qolo kasta doonayso sidii ay saameynteeda usii kordhin lahayd. Ugu dambayntiina kooxda Xuutiyiintu waxay u muuqataa oo hadda isu sawiraysaa inay si weyn uga guulaysatay gebi ahaanba isku dayga reer galbeedka ee ku wajahnaa in iyada la mijaxaabiyo oo taariikhda laga tirtiro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa habeenne ka hor si xooggan ugu hanjabay in kooxdan ay noqon doonto taariikh soo martay dalka Yemen oo gebi ahaanba meesha laga saari doono. Laakiin Xuutigu waxay sii wadaan weerarada iyo weerar celiska ay u geysanayaan dhinaca iyo Maraykanka danaha uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale weerarada ugu culus oo ay ku qaadayaan dhanka iyo Israa'iil.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.